Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maanta waxaan rabaa videogan inaan maxay ahayta kaga soo hadlo jawaab aan su-aashan meeshaan abaayo ay kusoo qortay aan uga jawaabayo. Su-aasha marka saddex qeybood waaye. Mid ugu horeysa waxa waaye sidee looga gataa guryaha Nyali, iyo tan labaadna waxay noqonaysaa qiimaha guryaha Nyali, iyo midda saddexaad oo noqonaysa sida loo helo lawyer. Marka haddaan ka hadalno guryo ka gadashada Nyali ama Mombasa oo dhan, waxaa aniga markasta aan u approach gareeyaa inaan idin siiyo information aniga jidka aan anaga jidka aan u marnay, jidka aan dadka aan maaragtay caawino, family ama friends hadday yihiin oo inta wax ka gateen, jidka aan marsiinay. Maxaa yeelay waxa waaye markaa sheeko ka sheekeynaysid, wax ka sheekeynaysid ama wax aad maaragtay la wadaagaysid information qof ama dad, waxaa fiican informationkaas inuu yahay information adiga experience u leedahay. Qof kasta oo meeshaan guryo ka gatay isku si ma ahan, qofba jid gooniyuu maray, qofba experience gooniyuhu ka maray. Markaas haddii qofka uu yahay qof aanan hadda ka hor imaanin Mombasa, sida hadda abaayo su-aashaan isoo weydiisay, ma aqaani meelaad joogtid, mana aqaani inaad timaaday Mombasa iyo in kalo, iyo informationka ah ka haysatid meeshaan intuu la egyahay iyo in kalo, experiencega u leedahay meeshaan, waxaasoo dhan ma ka warhaya. Marka general ahaan waxaan jeclahay inaan adna ku dhaho, dadka walaalahay kaloo dhageysanayaanna aan ku dhaho, haddiinan hadda ka hor imaanin Mombasa, please and please, investment ha gelinina, guri ha ka gadanina, business ha ka gelinina adinkoonan imaanin oo meesha arkin, adinkoonan carada ku socon, hawada dareemin, maxay ahayto, badda tegin, shicibka la dhaqmin, cunto ka cunin maqaayadaha meeshan ku yaalo, ha ka gadanina guri. Maxaa yeelay meeshaan haddaa guri gadanaysid, yacni guri gadashadiisa waa isla ognahay, waa investment, waa step aada u weyn, waa transaction weyn. Wuxuu ku fiican yahay marka inay tahay before aadan tallaabadaas qaadin meeshaan inay tahay meela experience u leedahay. Badanaa dadka waxaan kula talinaa, markaad timaadid horta kow imow, markaad timaadidna ama week ama 2 week ama 3 week, whatever chanceka timeka uu kuu saamaxo oo aa inta ku qaadatid, enjoy garee adigoo oo ma aragtay still information collect gareynaya, haddana enjoy garee meesha. Markaasna ha sameynin wax decisiona, wax go-aan ah, ilaa aad noqotid oo wadankaagii iyo arladaadii meesha aad ka timaaday aad ku noqotid, noloshaadii aad ku noqotid. Then markaas tartiib waxaa kugu dhacaya, waad ka fikiraysaa, waad xasuusanaysaa, ama waa usoo xiiseysaa, ama waxaa leedahay, "Alxamdulilah, Ilaha iga soo kaxeeyey aniga meeshaas isna for me." Taas markaan kasoo gudubno, haddii ay meeshii noqotay meelaa hore u timaaday oo aad jeclaatay oo aad rabtid hadda investmentiga inaad sameysay, ama intaa hadda kadib timaadid aad jeclaatay, then decide garaysid inaad investmentiga sameysid, waxaa laga bilaabaa, waa ani ahaanta idinkula talinayo, waxay tahay inaa markaas guryaha aada soo booqataan. Wax difficulty ma aha. Haddaa dad meesha ku leedahay, dadka meesha ku leedahay ayagaaba ku caawinayaan. Haddaadan dad ku lahayn, maxay ahayto, aniga Shukri ahaan ama available inaan idin caawiyo oo idin soo tustusno meelaha guri kambaniyada guryaha gadayaan iyo waxyaabahaas. Absolutely, caawintaas waa iga heleysaan. Haddii kalo waxaa kaloo sameyn kartaan oo option kale idin ah, agensiyo badan ah waxaa laga helaa online-ka. Inkastoo aynan ahayn waxaa idinkula talinaya, maxaa yeelay hadday noqoto inaa agency dhankaas aadid, Lacag bixis iyo waxyaabahaas iyo ha ku degdegin, baddaasna ha kala hadlin. Soo arag guryaha, ha ku soo tusaan. Then markaas adiga markaad dadka builderska ahoo guryaha gadayaan oo dhisayaan oo gadayaan aa la fadhiisatid, then markaas feelingkaaga, dareenkaaga ka raac. Saas ahaanaan ka wadaa yani, because agenciyada naftigooda waxa waaye meeshaan xoogaa yaro waxaa jirta lacag baa la wada raadinayaa. Dadka dibadaha ka yimaadana waxaaba la aaminsan yahay inay buuxaan. So chance waxaa jiraya aada gacan qaldan ku end up garoodid. So that's why aan xoogaa u yara push gareyna ideada ah, even xataa haddii agency aadaysid, hel ama raadso qof walaalahoo family oo friend ama la yaqaano ama qof kaloo Soomaaliya kuu referral gareeyo oo kula socda. Micnaha taasi waa taas. Ayadana dhankaas saasaa loo abaaraa. Soo guryihiiyaa tagaysaa, waa soo arkeysaa meelihii la dhisayay. Hadda ayaan dhaweed yar waxaa jira interest ku ahaa apartment dhisan oo complete ah. Ma rabiyuu dhahay mid maxay ahayto oo hadda kadib la dhisaayo ama dhismihii ku socdo. Mid waxaan rabaayuu dhahay I walk in, I look around and see the areada si u dhisan tahay, guriga gudihiisa u dhisan yahay, how far distanceka badda u jiraa, distanceka magaalada weyn u jiro, waxyaabahaas oo dhan. So something waxaan rabaayuu dhahay diyaar ah, ya maxay dhahaan, toos loogu guuri karo ya. Marka move in ready ha, taas waxaan isku dayaa inaan xasuusto si loo dhahay, move in ready ah. Marka waa soo tustusnay buildingada uu ka helay oo absolutely uu ka helay oo uu jeclaaday. Waxba waa cusub yihiin oo hadda la dhammaystiray, laakiin available ma ahayn. Marka waxaan aan u arkaa inay noqon doonto qof waxaa jiri doona iska sii gadaya. Intuu gatay, markii lagu soo wareejiyey furaha, xoogaa yar intuu saarta sii gadaayo, saasoo kale marka aan isha u haynaynaa. Ama haddii waxaa kaloo dhaca builderka, companyga dhisaya guryaha, markay dhammaystiraan, there will be some people oo intay gateen, for sababtii doontaba ha noqoto, dhammaystiri waayey oo markaas rabaan inay companygii u ceshaan, oo markaa companygii ay dhahaan, "Okay, kama soo bixi karno, qofkaan lacagta soo dhamaystiri ma dhamaystiri karo for whatever reasonskan." And then markaa waxaa la raadinayaa qof kaloo gata oo qofkii horoo gatay wixii ka galayna u cesha, intaa kaleoo companygana maxay ahayto yani saas micnaha ku dhamaystira. Badanaa marka situationada saas oo kale ah waxay u baahan yihiin oo kusoo dhammaadaan inuu qofka haysto cash. So taasna waxa waaye mid oo aa ku xisaabtamaysid hadday noqoto dhankaas ina aadid. Haddii kale waxay noqonaysaa building cusub oo hadda la bilaabayo, maxay ahayd, inaa gashid ama mid dhismihii ku socdo. Mid walbana waxaa waaye percentageka lacagta way kala duwan yihiin. Then markaas tallaabada kuugu xigeyso, markaa meesha jeclaatay oo aada go-aanka gaartay inaad gadatid, then waxay noqonaya markaas from there on, that is marka uu soo galayo lawyerka, sheekada lawyerka markaas waa markay soo galayso. Markaasna waxaa sameyn kartaa laba mid. Hadda ka horna waa idiin soo sheegay, I think inaa idinla wadaagay informationkaas hadda ka hor. Laba mid ay noqonaysaa: mid inaad companyga naftigiisa intaa la fadhiisatid, heshiiska la gashid, maxay ahayto, waraaqda saleska markaas la diyaariyo, adigana markaas due diligencegaaga aad sameysid. And believe me, there are so many things aan u baahnaanaysid inaad figure out garaysid, maxay ahayto, oo buildingkaas ku saabsanaanayo ama landka ku saabsanaanayo ama homekaas housekaas ku saabsanaanayo, which is why aan again aan dadka aniga ahaan kula taliyo and my recommendation ay markasta tahay, hire your own lawyer, so that markaa lawyerkaaga la timaadid, lawyerkaaga wuxuu kaa fiirinayaa waxyaabaha possibility-ga ah oo dhibaato kaaga imaan kara heshiiskaas inaad gashid. Haddii aan ka hadalno lawyerada sida loo helo, to be honest with you guys, annaga ahaan yarkan aan la deal gareyno oo lawyerka noo ah oo friendskeena iyo familygeena after anaga gadaasheenna aan u keenno oo ilaa haddana no complaint ka yimaaday ayna jirin.
Maxay ahayto, waxawaaye waxaan ku helnay qof baa noo referral gareeyay. So hadal ahaana naloogu sheegay yarkaasaa jira, sidii aan ku helnay, ma fahamtay? Marka family friend buu hadda yarkii noqdaba, yacni wax kasta oo legal dhankaas ku saabsan isagaa noo handle gareeya. Marka waxaan ka wadaa, pointigayga wuxuu yahay, markaad timaadid walaalo, weliba adiga su-aasha isoo weydiisay, ma weyneysid si aad ku heshid lawyer, ma weyneysid walaalo. Waxaan kuu sheegayaa, intiina kale oo dhegeysaneysana idin sheegaya, waxay tahay qiimaha. Horta ma garanayo specifically waxa aad raadinaysid, laba qol miyaa, saddex qol miyaa, apartment miyaa, dhul miyaa, house miyaa, ma garanayo. Laakiin general ahaan waxaan rabaa inaan kuu sheego Nyali, maadaama aad soo qaaday, qiimaha waa general ahaan. Marka waxaan ku siinayo later on waxaa laga yaabaa ina ama pricekan, priceyadan aan kuu sheegayo aad ku heshid, ama ka yar inaad ku heshid, ama ka badan inaad ku heshid. Time will tell, ya haddii Ilaaha idmo. Priceyada marka Nyali haddaan kasoo qaadno, tusaale ahaan apartmentiyadoo kale haddaan tusaale usoo qaadano, laba qol ama saddex qol apartmentiya oo Nyali ku taalo, waxa waaye general ahaan aan hadda ku siinaya ogoya, priceyada way kala duwanaanayaan, but general ahaan, depending on waxa aad rabtid iyo meesha ay ku taalo iyo levelka quality-ga. Yani ma aragtay, waxaa jira waxa la dhaho basic standard waxay dhahaan, waxaa jira standard caadi ah, waxaa jira, maxay ahayto, high quality guryo ah, maxay ahayto. Marka waxaan ka wadaa, markaan basicga ka bilowno, basic yani standardka basicga ah to all the way high end executive apartmentska, waxa waaye priceka waxaa ka bilaabaysaa 5 to 6 million Kenyan shilling all the way to 50 to 60 million. Marka aan dhahay 50 plus millionsna, waxaan ka wadaa yani high end executive apartmentska oo waxaa laga yaabaa yani they might have their own private exit, I mean entrance oo oceanka ah. Waxaa laga yaabaa inay creekga saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa inay panoramic view oo badda dhan ay haystaan, yani apartmentiga dhan wareegeed, gees kastoo apartmentiga ka istaagtid, view maasha Allah ka helaysid badda ah. Yani waxyaabahaas high end quality cajiib la alaaba la gelinayo, taas waxaan ka hadlaya. Marka sky is the limit, yacni optionka aad rabtid waa helaysaa. It all depends jeebkaaga lacagta kugu jirto oo awoodid iyo interestiga waxa adiga ku qancinaya oo aad ka helaysid. Micnaha ma fahamteen? Saasa marka aanan number price gooniya oo kad ah aanan idin siin karin oo aan ugu qasbanahay inaan general ahaan idin siiyo. As always, I love you guys. Until next video, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.